Dhowaanahan iyadoo ay soo baxayeen dhaliilo iyo dhibaatooyin loo geystay haween iyo hablo yaryar, ayaa waxaa haddana jira dad badan oo ka dhiidhiya in haweenka iyo hablaha Soomaalida la dhibo inaanay geyin. Dhegaheenna waxaa soo gaadha amaba dhowaanahanba la maqlayay meelo ka mida dhulka Soomaalidu degto, gaar ahaan gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug, in ay dhowaan ka dhacday dhibaato gabadh yar lagu faraxumeeyey, deetana dil loo geystay, taasi oo damiirka dadka Soomaalida ah iyo intii maqashayba aad ay uga gelgisheen. Dhinaca kale waxaa jirta in dhowaanahan BBC-du ay waday dhiirigelin ku saabsan in haweenka kaalintooda la muujiyo. Waxaa aan jecelahay mid ka mida maasanyahanada da'da yar ee ku dhaqan magaalada Hargeysa inaan kala sheekaysto maanse uu ka tiriyey haweenka kaalinta ay ku leeyihiin nafteenna, bulshadeenna, dhaqankeenna iyo dhigashadeennaba uu ku cabbirayo oo uu ku dhiirigelinayo in haweenku aanay geyin in la dhibaateeyo. Marka hore, Khadar Cawil Balaaki, waxaan jecelahay in aan weydiiyo sababta maansadan ku dhalisay uu u bixiyey Dhadhan. Heestaas ama maansadaasi maxaad ku keentay, Khadarow?
Cabdullaahi Jaamac, maansadan waxay igu dhaliyey dumarku nolosheenna qayb bay ka yihiin. Waa hooyadeen, waa walaasheen, waxay noqdeen xaaskeenna, waxay noqdeen ninteenna. Nolosheenna dhannaba ugama tagaan, meel kastaba waxay yihiin dhigta udubka haysa.
Khadarow, waxaa la leeyahay dhowaanahan dhallinyaro ayaa intay iskooxaystaan bay hablihii, weliba kuwii sii yaryaraa caydiga ahaa ee aan qaangaadhinba, way kufsanayaan meelaha qaar, deetana waabay dilayaan. Dhaqankaasina waa dhaqan aad u liita. Soomaaliduna waxay ka taagan tahay taasoo kale. Baryihii hore ay dee gobta ahayd waaba la isku dili jiray baa layidhi. Markaa sideed u aragtaa adigu arrintaas?
Oo foolxumey aniga xaggayga ka tahay. Nin kastoo inan la dhashay oo inan dhalay oo hooya dhashayna mid uu qaadanayo ma aha. Taa waanu ka xunnahay, waanu ka gelgelinaynaa dareenkaygana, iyadoo maansiyadoo gabayaba waanu ka soo celinayna haddii Alla idhaa.
Haddiaynu kusoo dhowaanno maansadan Dhadhan, maxaad ku tidhi marka aad iminka aad u mariso dhegaystayaasha?
Waxay tidhi maansadan, Cabdulaahiyow: soo dumarku ima dhalin, sow dhabarka kama korin, sow caana kama dhamin, dhabta soo iguma qaban, dhaqankii afkaygana dhammaan soo kamaan baran, dugsigooda maan dhigan. Soo dumarku dhuuniga dherigeyga may karin, soo dumarka lama dhalan, dhowr sanay walaashay dhinacayga kama dayo. Soo dumarku dhoobada dhegdhegiyo wixii maraa, dhidid iyo wixii daran, dharka soo kamay tarin, soo dumarku may dhaqin. Soo dumarka dhiiggiyo soo dhuuxa kuma milin, soo dumarku ima dhisin. Soo dumarku dhaqashada dhaqaalaha ma kabayaan, dhulka hooye may noqon. Soo dumar dhibtoodana dheeftoodu kama badan, soo kuwa aan ku dheera aan ku dhaato may noqon. Soo dhaxanta may calin, soo dumar dhakhaatiir dhaawacyada jacaylkana dhaqsan naga bogsiiyo dhayamaanka may noqon. Soo dhawaaqa dumarku un dhegahayga kuma culo, soo dumarka dhaayuhu soo badi ma dhehdaan, dhimirkiiyo xiskayguna dhabti kuma xasilayaan. Dhabannada wirwirayiyo madowyada dhalaaliyo masciideedka lagu dhego, habla aan dhaliliyo aan geyin dhalleecada, habla kala dhantaalnayn, hablahani dhammayska dhabi baxay sidiisii, hablahan u dhaadheer, soo eebba kama dhalin, Soomaali kama dhigin. Dhicinteeda gobonnimo markuu dhuunto fulayguna dhareertaasi geesiga, soo dumarku dhaantada soo kuma dhaqaajaan, soo ma dhiirigeliyaan. Dhaada xarafka maansada soo maanta maan dhigin, soo goolkan maan dhalin.